Hogaanka ciidamada birmadka ee Somaliland, sareeye guuto Cabdi Axmed Tiir, oo saacadihii ugu dambeeyey laga faafinayay warar been abuur ah. Taliyaha oo ku howlan shaqada qaranka ayaa beeniyey wararkaasi sheegaya inuu ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay dadka beenta akhriyaya ee beenta shubayow, beenay waa run. 9-kii Februari 2023-ka dhammaan waxaan u sheegayaa, waxaan hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore ku jira. Waxaan u sheegayaa shacabkayga iyo qarankaygaba inaan shaqadii qaranka ku jiro. Waxaan leeyahay dadka beenta akhriyaya ee beenta shubayow, beenay waa run.
Iraysqaate waxaan ahay, iraysqaate waxaan ahay, dalka horumarkiisiyo dowladiisa jecelo, danta guudu heegana. Dumarkiyo carruurtiyo daayartiyo cirooluhu way ku tiirsadeeni, u dadaalayaanahay, u dadaalayaanahay.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan.